Waxaa lagu leeyahay korontadii hana layga raalli ahaado, niman baa iska xirtay Soomaaliya, magaalo walba ama gobol walba korontadii oo lacag fara badan qaata. Korontada Garoowe iyo magaalooyinka Puntland iyo meel walba Soomaaliya waa ka qaalisan tahay tan Canada oo waddan horumarsan ah oo first world ah. Sabab macquul ku tahay dad tabar yaroo $100 soo gelin in korontadii intaas laga qaado? Waxaa loo baahan yahay dowladda. Waxyaalaha la samayn kara waxaa ka mid ah dowladda oo tidhaahda, waxaa jira waxa la yidhahdo private and public ownership. Haddii nimankan yidhahdeen annagaa lacag ganacsanna, annagaa lacag gashtay oo malaayiin doolar geliyey, waxayna dib u helaa oo faa'iidana helaa. Private sectorka wuxuu ku shaqeeyaa faa'iido, kuma naxaayo. Dowladdaa loo baahan yahay inay tiraahdo waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa aan share ka qaadano shirkadaha, maxaa la dhahaa, korontada oo power stations waaweyn aan dhisno oo 50% ama 40% dowladdu ay leedahay. Dowladdu faa'iido ma rabta markaas, waxay rabtaa dowladdu in koronto raqiisa la helo. Nimankan oo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadaana sharekooda ay helaan, faa'iidada iyaga wax ka qaataan, laakiin faa'iidadoodii bay helayaan, dowladduna waxay jebinaysaa. Marka waxyaalo badan oo samayn karaa jira oo saas oo kale ah. Waa in lala yimaadaa initiative-ki, laakiin maaha in loo arko Puntland, dadka Puntland waa dad fiican. Ma lay odhan karo Puntland wax ka sheegaysaa. I want Puntland horumarkeeda iyo Soomaaliyaba in general. No, no, no. Wayna dhacday saas in lacag laga sameeyo meesha, madaxweynaha inuu lacag qaato, xogaaga laga soo helo United Arab Emirate, hebel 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 hebel. Ma waa in qorshe la sameeyo, dowladdu qorshe loo sameeyo, horumar la sameeyo, sektarada dhaqaalaha la horumariyo. Intaa naga gaarsiiyo.